Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta xarunta Golaha Shacabka ku yeeshay kalfadhiga toddobaad kulankiisa 30aad, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Ugu horreyn, xildhibaanada Golaha Shacabka waxa ay maanta akhrinta saddexaad marsiiyeen heshiiskii lagu aasaasay urur goboleedka IGAD, waxaana guddoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha dibadda ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka oo xildhibaanada Golaha Shacabku la wadaagay warbixinta akhrinta saddexaad ee heshiiska urur goboleedka IGAD lagu aasaasay.
Mudane guddoomiye, guddigu wuxuu la tashiyo la sameeyey dhinacyada ay khusayso heshiiskan si waafaqsan qodobka 110aad firqadiisa afraad ee xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Mudane guddoomiye, heshiiskan ayaa ujeedadiisu tahay in lagu xoojiyo iskaashiga siyaasadeed, dhaqaale, bulsho iyo amni ee dalalka Geeska Afrika, si loo horumariyo dhaqaalaha gobolka, loona dardargeliyo nabadda iyo xasiloonida, loona maareeyo khayraadka dabiiciga ah. Wuxuu sidoo kale abuurayaa qaab dhismeed lagu xoojinayo unugyada IGAD, loona fududeynayo fulinta siyaasadaha iyo barnaamijyada, isla markaana horumarinta iskaashiga caalamiga ee gobolka iyo hay'adaha caalamka.
Intaasi kadib, xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka oo cod u qaaday heshiiskan waxaa haa ku ogolaatay 141 xildhibaan, laba xildhibaan ayaa diiday, hal xildhibaan oo uu ka aamusay, sida uu sheegay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka oo kulanka shir guddoominayey.
Kooramkan marka hore wuxuu ku buuxsameyey horta 143 uu ahaa, hal qofa gadaal ka yimid, 144 uu noqday, hal qof waa aamusay, labadana waa diideen, 130, 141 xildhibaan waa ogolaadeen. Sidaa daraaddeed waa ansax. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Dhinaca kale, xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa akhrinta koowaad marsiiyey hindis sharciyeedka sharciga ciqaabta Soomaaliya oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, waxaana wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya uu xildhibaanada Golaha Shacabka la wadaagay warbixinta akhrinta koowaad ee hindis sharciyeedkan.
Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed ee 1962 ee hadda lagu dhaqmo, sharci lambar 5 ee ku taariikhaysan 16/12/1962, waxa uu ka kooban yahay 565 qodob, wuxuuna u kala baxaa saddex buug, kuwaasoo kala ah aragtida guud, buugga labaad dembiyada, buugga saddexaad gafafka. Xeerkan wuxuu muddo dheer yahay tiirka ugu muhiimsan ee lagu hago dembiyada iyo ciqaabta dalka. Lambar 2, sababaha keenay in hindise cusub la qoro waxay ka dhalatay warbixintii guddigii Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee sanadkii 2023 aan u saarnay. Waxay muujisay baahi dhab ah oo loo qabo in la qoro hindis sharciyeed cusub, sababo la xidhiidha: kow, in falsafadda uu ku dhisan yahay xeerka ciqaabta hadda jira ay ka duwan tahay falsafadda ciqaabeed ee ku dhisan shareecada Islaamka. Labo, in loo baahan yahay in sharciga la waafajiyo shareecada Islaamka, dhaqanka suuban ee bulshada Soomaaliyeed iyo xaaladaha casriga ah ee maanta jira meelaha uu khilaafsan yahay. Waxaa sidoo kale soo baxday inay adag tahay in lagu kaaftoomo wax ka beddel keliya oo lagu sameeyo xeerka hadda jira.
Maadaama sida xeerhoosaadka Golaha Shacabka uu qorayo hindis sharciyeedka marka uu marayo akhrinta koowaad ee sarwax dooda ka furnay, marka laga reebo dhowr su'aalood oo ku saabsan mabaadi'da guud hindis sharciyeedka, sidaas daraaddeedna su'aalo arrimahaas ku saabsan ayay xildhibaanada qaarkood weydiiyeen wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya oo dhankiisa ka jawaabayey su'aalaha xildhibaanada ay weydiinayeen. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo kulanka soo xiray, waxa uu faray guddiga ku shaqada leh hindis sharciyeedkan Inay la wareegaan islamarkaana ay soo diyaareen akhrintiisa labaad, golahana dib ugu soo celiyaan si looga doodo qodobadiisa.
Sida akhyaarta soo jeediyeen oo ama sharcigeena buu qabo, akhrinta koowaad markii la akhriyo mabaadi'da guud, wasiirka la su'aalo, waxaa lagu wareejinayaa guddi khuseeyo. Marka guddigii garsoorkii cadaaladda ha lagu wareejiyo, ayaga oo maaragtay ka soo baaran degay, xildhibaanada soo jeedintooda soo tixgeliyey, wadatashi wixii u baahan soo tashada, inay nagu soo celiyaan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Fadhigeena maanta waa inoo xaniya. Asalaamu calaykum.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raada iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.